Waxaa maalintii labaad loo qeybiyey dadka barakacayaasha gudaha ee magaalada Hargeysa raashin mucaawino ah oo loogu talagalay munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Mashruucan ayaa waxaa maalgelisay hay-adda Islamic Relief, waxaana sida wadajira u fuliyey hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Islamic Relief. Tirada dadka mashruucan ka faa'iideysanaya ayaa waxa ay yihiin dad aada u fara badan oo ku kala nool degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda raashinka lagu qaybinayay ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda Islamic Relief, waxaanu ka hadlay hanaanka loo qaybiyey deeqda raashinka ah, waxaanu bulshada ugu baaqay in ay ka warhayaan dadka baahan iyo kuwa jilicdasan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaanu joognaa maalintii labaad isla xarunta dhalinta ee magaalada Hargeysa, annagoo raashin siinayna 750 qoys, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo tiro qoysasoo ka kala yimi xaafadaha barakacyaasha stadiumka Digaale iyo Naasa Hablood. Hadduu Ilaahay idhaahdo, intuu barnaamijka Ramadaanta, afurinta iyo quudinta Ramadaanta muslimiinta magaalada Hargeysa ku dhaqan ee dadka jilicdasan iyo barakacyaasha, sidaan shalay sheegnay, waxaa la gaadhaya 1945 qoys. Runtii waxay u socotaa si habsamiya oo qurux badan. Dadkii la diiwaan geliyey intay queue soo galaan in qof kasta la guddoonsiinayo itemadii loogu talagalay. Raashinku wuxuu ka kooban yahay toddoba item: bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano, boorash iyo timir.
Sidoo kale waxaa isna xafladda ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha gudaha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaynu halkan u joognaa in 750 qoys oo ka mida dadka barakacayaasha in loo qaybiyo raashin mucaawimo ah oo loogu talagalay inay kaga baxaan bisha Ramadaan. Raashinkaasoo sida horeba loo sheegay ka kooban toddoba item. Dadka ka faa'iidaysanaya waxay ka socdaan afar goobood: saddex goobood oo barakacyaasha ah iyo hal goob oo dadka nugul ee agoonta derbijiifka ah ee Maxamed Mooge.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna ka mahadnaqay deeqda raashinka loo qaybiyey dadka iyagu nasiibka u helay in loo qaybiyo raashinkan mucaawimada ah.
Cid la cid aan leeyahay ma jirto, wixii Ilaahay ii sakhra mooyaane. Way caawiyeen xagga Allah, Allah ka caawiyo, liibaanta aakhira Allah saaro. Qof adduunka qofkaasaa kuu xiga malihi.
Annagoo ah xaafadda Digaale, halkaa caawinada nagu siinayo, waxaanu leenahay dayntiina siisayna Ilaahay halkay ka soo saareen xasanaad iyo khayr ha u dhigo.
Dadka muslimiinta waxaan soo jeedinaya inay iscaawiyaan, weliba bisha Rabadaan ee ugu fadliga badan leh, si uu Ilaahay ummadda ugu naxariisto, iyaguna inay isku sii naxariistaan.
Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.